Xarunta Raad Pathology iyo Lab oo ah xarun lagu samaynayo shaybaadho ay bulshadu u tegi jirtay dalka dibaddiisa, oo uu ka mid yahay midka xanuunka kansarka, ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda furitaanka xaruntani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, dhakhaatiir, mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo waxay qabanayso aasaasaha xaruntani, Dhaktar Cumar Biixi, sidoo kalena ah dhakhtarkii ugu horreeyey Somaliland ee ku takhasusa baadhista iyo daaweynta xanuunka kansarka.
Xarunta Raad Pathology and Lab waxyaabaha ay qabanayso waxaa ka mid ah, marka hore horta kelmadda pathology haddii aynu in yar sharxaad yar aynu ka siino, waxa weeyaan sida loo ogaanayo sababta keentay xanuunka. Marka waxaa la raadinayaa sababta keentay xanuunka ayaa la raadinayaa. Marar badan waxaa dhacda, tusaale ahaan, in ay wixii isku ekaadaan. Ninka tusaale ahaan waxaana soo mara bukaan lagu sheegay kansar oo markii la qalay dabadeed noqonaya xanuun fududoo, tusaale ahaan TB oo kale noqonaya. Marka waxaa la raadinayaa wixii keenay xanuunka ayaa la raadinayaa. Marka adeegyada ay qabanayso Raad waxaa ugu horeeya adeega shaybaadhka guud, oo ah adeega baadhista muxuu ahay keliyaha, beerka, subaga, macaanka, faytamiinada. Sidoo kale adeega gaarka marka ay qabanayso Raad waxa weeyaan adeega baadhista fiixaha iyo burooyinka jidhka ka soo baxa, si loo ogaado buradani ma buro kansarba mise waxa weeye waa buro sahlan weeyaan, si loo kala ogaado. Sidoo kale waxaa si gaara loogu baadhaya kansarka ku dhaca xubnaha kala duwan ee bini aadamka, haddii ay tahay kuwa ku dhaca dhiigga, thyroidka, dhammaanba inta kansare aynu naqaanoba waa lagu baadhayaa. Waxyaabaha kale lagu baadhaya waxaa ka mid ah dheecaanada iyo shaybaadhka dheecaanada iyo biyaha jidhka gala. Tusaale ahaan haddii ay caloosha galaan ama haddii ay galaan feedhaha, waxaan ma TB baa keentay, ma kansar baa keenay, biyahaasi in la ogaado waxaa keenay, sababta keentay. Sidoo kale waxa aanu halkan ku baadhaynaa shaybaadhka dhiigga iyo dhuuxa, oo in dhuuxan in sababta keentay. Tusaale ahaan dad badan baa waxay ka cawdaan dhiig yaraan, sababta dhiig yaraanta keentay in la ogaado. Ma kansar baa keenaya, ma waxa weeyaan wax kaloo la daweyn karaba ayaa keenaya, iyadana in la kala hubsado. Sidoo kale halkan waxaan ku qabanaynaa adeega ka hortegista kansarada nooc ka mid a. Tusaale ahaan pap smearka oo kale waxa weeyaan waxaa lagaga hortegaya kansarada ku dhaca makaanka iyo macdanta. Adeegyadaasaa guud ahaan lagu qabanaya Raad.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii iyo marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Waxaanu ku leenahay Allah ku barakeeyo Cumarow, shaqo weyn baad iyo mas-uuliyad weyn baad qaaday, Ilaahay kugu asturo. Waxay noo farxada in dee baadhitaanadii dibadda loo tegi jiray in nin qof muwaadina oo halkan wax ku bartay oo ardaydii dalka ku barbaartay inuu halkan inoo furo waa wax wanaagsan.
Haddaan ku noqdo Doctor Cumar, aniga wuxuu igala shaqaynaya cusbitaalka. Wakhtiguu bilaabay, uu shaqada ka bilaabay cusbitaalka, anaa agaasimanka, anaa assign gareeyey. Qaybta uu gacanta ku hayaana waa qayb la mida shaybaadhkan. Waxa weeyaan pathologyga maanta waddanka ugu weyn ee inoogu yaalla waddanka waa ka ku yaalla cusbitaalka Hargeysa.
Cumar, jazaaka Allahum khayran. Waxa weeyaan shaybaar aad iyo aad loogu baahnaa wadankuna maxaa haydin uu ku raynayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu kuu aflaxo.
Adeegga halkan lagu qabanayo waxa weeye runtii waa adeeg ummadda reer Somaliland guud ahaan u baahnayd, waana adeeggii inta badan loo tegi jiray dalka dabadiisa marka laga warramayo xanuunada secondary diseaseska oo uu ka mid yahay kansarku. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkani in lagaga maarmo oo ay yarayso dadkii dibadda ugu baxayey.
Waxaa jiray mararka qaar in la waayo baadhitaano badanoo ama tay ahaan loo waayo amaba helitaankoodu ku adkaa waddanka. Waxaan rajaynaa insha Allah inay xaruntani noqon doonto xarun baahiyadaa ka jawaabta.
Marka hore waan baarikanaa meesha cusub Raad Pathology and Medical Center ee Dr. Cumar furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meel baraka leh oo dadkii dalkaba anfacda.
Maadaama daweynta xanuunkan kansarku ay tahay dawo protocol leh oo aanay ahayn dee dawooyinkan layska qaatay ee cid walba iska qorto oo protocolka uu ku shaqeeyo, mar kastoo dhuuxa natiijadiisu ay soo baxdo waxay keenaysaa waxay saxaysaa dawada ilmaha la siin doono.
Marka arrintani arrin sahlan maaha, shaqadan uu Cumar qabanayaana shaqo sahlan maaha, dhammaan dhakhaatiirtoo dhan baa u baahan.
Xilligan aan ognahay dadkii waxweeyaan dad badan bay naga taga oo waxay tagaan Indiya, waxay tagaan Etoobiya, goobo badan bay u tagaan baadhista cilmigan xanuunkan kansarka. Marka waa bushaaro runtii bulshada usoo korodhay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Raad Pathology oo runtii ah xarun aad iyo aad lagu baahan yahay, maxaa yeelay waddankeena gebi ahaanba. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Doctor Cumar oo inoo suurtageliyey inuu maanta aynu halkan furno.
Doctor Cumar waxaan aaminsanahay inaanu ahayn dhakhtar u furtay meesha keliya town inuu wax ka faa'iido, bale uu furtay markaasi inuu yahay qof ka caawinaya ama caawinaya bulshadiisa, markaasi waxna kusoo kordhinaya.
Kolley baahidani waxay dabooli doontaa baahihii awal loo tegi jiray dalka dibaddiisa, taasoo weliba aad loogu baahan yahay, dhakhtarkan looga baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa doctoorka da'da yar ee xaruntan maalgeliyey, xaruntan caafimaad isagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inuu Ilaahay u barakeeyana waynu ugu ducaynaynaa. Shaybaadhku waa wax weyn marka laga hadlayo daaweynta iyo la tacaalidda cudurrada si guud, waayo haddaanad cudurkii la ogaanin waxaa adkaanaysa, muxuu ahaaye, in la daweeyo ayaa runtii adkaanaysa. Cudurrada qaarna aad baynu ugu baahannahay, kuwan iminka halkan lagaga sheekeynayay ee cudurrada aan la kala qaadin ama cuntooyinka ama dabeecadaha cimilada isbeddesha ay keenaan ee kansarka iyo ka mid yihiin, waa xanuunada inta badan dadkeennu ay dibadda u doontaan dawo iyo shaybaadh labadaba. Marka inaynu halkan ka helno oo weliba dhallinyaradeenii wax soo baratay ee takhasusaadka dibadda ku soo baratay ay horraantoodii marka hore maynaan hayn jirin, ay imika xirfaddahaa cusub iyo aqoontaa cusub ay dalka dib ugu soo noqoto, runtii waa wax aad iyo aad aynu ugu faanayno. Waa horumar runtii aynu arkayno oo muuqdo oo dalkeennu gaadhaya wey.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa. Xarunta Raad Pathology iyo Lab oo ah xarun lagu samaynayo shaybaadho ay bulshadu u tegi jirtay dalka dibaddiisa oo uu ka mid yahay midka xanuunka kansarka ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda furitaanka xaruntani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, dhakhaatiir, mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo waxay qabanayso aasaasaha xaruntani, Dhaktar Cumar Biixi, sidoo kalena ah dhakhtarkii ugu horreeyey Somaliland ee ku takhasusa baadhista iyo daaweynta xanuunka kansarka.
Xarunta Raad Pathology and Lab waxyaabaha ay qabanayso waxaa ka mid ah, marka hore horta kelmadda pathology haddii aynu in yar sharxaad yar aynu ka siino, waxa weeyaan sida loo ogaanayo sababta keentay xanuunka. Marka waxaa la raadinayaa sababta keentay xanuunka ayaa la raadinayaa. Marar badan waxaa dhacda, tusaale ahaan, in ay wixii isku ekaadaan. Ninka tusaale ahaan waxaana soo mara bukaan lagu sheegay kansar oo markii la qalay dabadeed noqonaya xanuun fududoo, tusaale ahaan TB oo kale noqonaya. Marka waxaa la raadinayaa wixii keenay xanuunka ayaa la raadinayaa. Marka adeegyada ay qabanayso Raad waxaa ugu horeeya adeega shaybaadhka guud oo ah adeega baadhista, muxuu ahay, keliyaha, beerka, subaga, macaanka, faytamiinada. Sidoo kale adeega gaarka marka ay qabanayso Raad waxa weeyaan adeega baadhista fiixaha iyo burooyinka jidhka ka soo baxa, si loo ogaado buradani ma buro kansarba mise waxa weeye waa buro sahlan weeyaan, si loo kala ogaado. Sidoo kale waxaa si gaara loogu baadhaya kansarka ku dhaca xubnaha kala duwan ee bini aadamka, haddii ay tahay kuwa ku dhaca dhiigga, thyroidka, dhammaanba inta kansare aynu naqaanoba waa lagu baadhayaa. Waxyaabaha kale lagu baadhaya waxaa ka mid ah dheecaanada iyo shaybaadhka dheecaanada iyo biyaha jidhka gala. Tusaale ahaan haddii ay caloosha galaan ama haddii ay galaan feedhaha, waxaan ma TB baa keentay, ma kansar baa keenay, biyahaasi in la ogaado waxaa keenay, sababta keentay. Sidoo kale waxa aanu halkan ku baadhaynaa shaybaadhka dhiigga iyo dhuuxa, oo in dhuuxan in sababta keentay. Tusaale ahaan dad badan baa waxay ka cawdaan dhiig yaraan, sababta dhiig yaraanta keentay in la ogaado, ma kansar baa keenaya, ma waxa weeyaan wax kaloo la daweyn karaba ayaa keenaya, iyadana in la kala hubsado. Sidoo kale halkan waxaan ku qabanaynaa adeega ka hortegista kansarada nooc ka mid a. Tusaale ahaan pap smearka oo kale waxa weeyaan waxaa lagaga hortegaya kansarada ku dhaca makaanka Iyo macdanta. Adeegyadaasaa guud ahaan lagu qabanaya Raad.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii iyo marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Waxaanu ku leenahay Allah ku barakeeyo Cumarow, shaqo weyn baad iyo mas-uuliyad weyn baad qaaday, Ilaahay kugu asturo. Waxay noo farxada in dee baadhitaanadii dibadda loo tegi jiray in nin qof muwaadina oo halkan wax ku bartay oo ardaydii dalka ku barbaartay inuu halkan inoo furo waa wax wanaagsan.
Haddaan ku noqdo Doctor Cumar, aniga wuxuu igala shaqaynaya cusbitaalka. Wakhtiguu bilaabay uu shaqada ka bilaabay cusbitaalka, anaa agaasimanka, anaa asayngareeyey. Qaybta uu gacanta ku hayaana waa qayb la mida shaybaadhkan. Waxa weeyaan pathology-ga maanta waddanka ugu weyn ee inoogu yaalla waddanka waa ka ku yaalla cusbitaalka Hargeysa.
Cumar, jazaaka Allahum khayran. Waxa weeyaan shaybaar aad iyo aad loogu baahnaa, wadankuna maxaa haydin uu ku raynayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu kuu aflaxo.
Adeegga halkan lagu qabanayo waxa weeye runtii waa adeeg ummadda reer Somaliland guud ahaan u baahnayd, waana adeeggii inta badan loo tegi jiray dalka dabadiisa marka laga warramayo xanuunada secondary diseaseska oo uu ka mid yahay kansarku. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkani in lagaga maarmo oo ay yarayso dadkii dibadda ugu baxayey.
Waxaa jiray mararka qaar in la waayo baadhitaano badanoo ama tay ahaan loo waayo amaba helitaankoodu ku adkaa waddanka. Waxaan rajaynaa insha Allah inay xaruntani noqon doonto xarun baahiyadaa ka jawaabta.
Marka hore waan baarikanaa meesha cusub Raad Pathology and Medical Center ee Dr. Cumar furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meel baraka leh oo dadkii dalkaba anfacda.
Maadaama daweynta xanuunkan kansarku ay tahay dawo protocol leh oo aanay ahayn dee dawooyinka layska qaatay ee cid walba iska qorto oo protocolka uu ku shaqeeyo, mar kastoo dhuuxa natiijadiisu ay soo baxdo waxay keenaysaa, waxay saxaysaa dawada ilmaha la siin doono. Marka arrintani arrin sahlan maaha, shaqadan uu Cumar qabanayaana shaqo sahlan maaha, dhammaan dhakhaatiirtoo dhan baa u baahan.
Xilligan aan ognahay dadkii wax weeyaan dad badan bay naga taga oo waxay tagaan Indiya, waxay tagaan Etoobiya, goobo badan bay u tagaan baadhista cilmigan xanuunkan kansarka. Marka waa bushaaro runtii bulshada usoo korodhay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Raad Pathology oo runtii ah xarun aad iyo aad lagu baahan yahay, maxaa yeelay waddankeena gebi ahaanba. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Doctor Cumar oo inoo suurtageliyey inuu maanta aynu halkan furno.
Doctor Cumar waxaan aaminsanahay inaanu ahayn dhakhtar u furtay meesha keliya town inuu wax ka faa'iido, bale uu furtay markaasi inuu yahay qof ka caawinaya ama caawinaya bulshadiisa, markaasi waxna kusoo kordhinaya.
Kolley baahidani waxay dabooli doontaa baahihii awal loo tegi jiray dalka dibaddiisa, taasoo weliba aad loogu baahan yahay, dhakhtarkan looga baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa doctoorka da'da yar ee xaruntan maalgeliyey, xaruntan caafimaad isagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inuu Ilaahay u barakeeyana waynu ugu ducaynaynaa. Shaybaadhku waa wax weyn marka laga hadlayo daaweynta iyo la tacaalidda cudurrada si guud, waayo haddaanad cudurkii la ogaanin waxaa adkaanaysa, muxuu ahaaye, in la daweeyo ayaa runtii adkaanaysa. Cudurrada qaarna aad baynu ugu baahannahay, kuwan iminka halkan lagaga sheekeynayay ee cudurrada aan la kala qaadin ama cuntooyinka ama dabeecadaha cimilada isbeddesha ay keenaan ee kansarka iyo ka mid yihiin, waa xanuunada inta badan dadkeennu ay dibadda u doontaan dawo iyo shaybaadh labadaba. Marka inaynu halkan ka helno oo weliba dhallinyaradeenii wax soo baratay ee takhasusaadka dibadda ku soo baratay ay horraantoodii marka hore maynaan hayn jirin ay imika xirfaddahaa cusub iyo aqoontaa cusub ay dalka dib ugu soo noqoto, runtii waa wax aad iyo aad aynu ugu faanayno. Waa horumar runtii aynu arkayno oo muuqdo oo dalkeennu gaadhaya wey.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan.
Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.